Maase wareegta laydhaa baan tirinayaa. Berigii Carabtani kacday, anuu meelahaasi afgembiyada iyo madaxda jaa'iriintaa la ridayo way iska taageeraa. Sababtuna wax kale maa, waa wax backgroundkayga ku jira. Aniga backgroundkayga ayuu ku jiraa. Wuxuu backgroundkayga ugu jiraa, anigu waxaan victim u noqday nin dictator amar uu bixiyey baan victim u noqday oo noloshaydii oo dhan saameeyey. Oo nin dictator amar uu bixiyey ayaa aniga noloshaydoo dhammi victim oo familigaygii victim u noqday oo aabbahay victim u noqday oo noloshaydii oo dhan burburiyey. Meel kastoo aad caloolxumadaasi dee way igu jirtaa, dilan been maahee. Mar kastoo aan arka nin dictator ah oo halkaygii un baan isdhigayaa, moogtay, inuu agoon noqon doono, ilmaha halkaa koos nool inuu saa noqon doono, waxaasoo dhan baan ogahay oo dee backgroundkayga noloshayday day ka mid tahay. Markii Carabta uu ka socday bahalkii taxriirkii iyo wixii ay ka socdeen, ayaa waxaan isweydiiyey, haddaad u fiirsan weydo adduunyada waxa Ilaahay ka wado ood intan yara gidaarkan uuni kuu muuqdo, waad isqoobaysaa. Waxaan isweydiiyey iminka de waxyaaba aynaan ka fikiri karin baa dhacay. Waxaa dhacay haadaa waaxid inan yar oo miskiina oo danlaya oo tamaandho suuqa ku iibinaya ayuunbaa inta lagu gafay uu isgubay ayay Tuuniisiya dhacday oo Masar dhacday oo Liibiya dhacday oo Yamani dhacday oo Suuriya gubatay oo waxa la haadaa waaxid inan yar dee ayay intaasiba israaceen. Dee bal sawir noocee kuu samaynaysaa? Waxay kuu samaynaysaa inuu Ilaah jira adduunyada dee, inuu Ilaah jira adduunyadan lihi oo isagu tiisu socoto dee, ee nimanka kale ee iyagu intan u muuqataa inaanay de iyagu ilaahyo yarar ahayn bay sheegaysaa. Haddii lagu yidhahdo State Housekiibuu ku yari maanta isku gubay inta kaariyoonkiisii laga daadiyey, baase Etoobiya dhacday oo Kenya dhacday oo Jabuuti dhacday oo Yugandhi dhacday oo maxaad inanka yare State Houseka iska joogay intaasiba u dhaceen, maxaad sawir nooceeya kuu muujinaysaa? Deeta waxaa ii muuqatay kuwa yagii masaakiintaha ee Hargeysa joogay ee dharaar kasta la dulmiyey aya waa reedha, iyaguba kuwaa waa la mide. Maasadii waxaa sheegayaa, yani aniguna waxaan dhegta ugu ridayaa kuwii annagana haystay dee xilalka noo hayey in ay u fiirsadaan adduunyada waxaa ka dhacay inuu jiro miskiin yar oo lagu gafayna intaasiba u galaaftay oo Ilaahaasi nool yahay. Dee waxay tidhi: adduun waa weyg bacayn, dharaaruhu waa warsidee, wacdina iyagaa ku filan. Maalmahaa ku dhaafaya wacdi waxba wadaad uma baahnidba, iyagaa wacdiyeba. Allaha weyn baa rogroga wacnaantiyo dhiiladoo mid uun kuma waara ruux wadkiyo noloshaa isxiga. Walaac baa farax beddela, waxayn iyo farabannaan isweydaartaa jiree, nin waalani sow shalay nin waafiya muu ahayn. Ninkii laga waaban jiray miyaan lagu wiirsan karin? Miyaan wadar caydh ahayd weelkeeda lasoo martiyin? Haraad baa wabax dhaxlee, miyaa waxa loo dhashaa? Sadaan baa waayir iyo la suray wiish soo daldala, shalay waarsama dhisnayd. Qabkiyo isla weynidii Fircoon weydii baddaa, Nabruudkii igu wardiya naflaha ku wareemi jiray, kaneeco yar baa wadheemiyuu kibir waaraya. Hadduu qabi jiray wanaag Qadaafigo, wiilal baa la dhacay waran iyo rasaas. Waayeelkii qooqi jiray waraaqiisii nin ogi saldanaduba qabo wareer. Ninkii Qadaafi madaxnimo, Qadaafi adeergood baa laga soo saaray dad madaxnimo waalwaalalaysay. Factabiruu yow labsaar ku cibro qaata. Xusniba waadiga nabsiga, xusniba waadiga nabsiga markuu waadaan darsaday, miyaan loo wadin maxkamad kiyo sida waararkii sariir wadhan oo il daran. Dulmiga waagii baryaba danyaro gaar ugu wahsaday, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, inankii yaraadee markuu is yidhi tan noloshan xayaatulkalbiganaad ku nooshahay isaga dhimaba, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, kacdoonkii loo wanqalay yarkii wadhatada ahaa miyaan Cali lagu wadicin?
Saynalcaabidiin dee Sanciyo waddankii Balqiis wadaadkii haysan jiray, kiiyay wejigiiyo gubteen waxyaha qaarkood huleel, isagoo dhinac gubtay sow kamuu tegin kii Yamantuna. Wadnuhu wuxuu boodayaa Wahaabiga reer Sacuud. Waxay waarigtii dul weehanaysaa Bashaar. Berigaa Bashaar dee halkan lama gaadhinay, maalmahaanba isaga ku bilaabaysay, moogtay. Haa, haddaba intaa maxaan barbar dhigay? Deetana waxaan u fiirsay qoladii maamulladayada hore soo qabatay. Wayna cunaan, wayna musuqaan, way isugu kaaya dhuftaan. Inaadan maalin dhow maad arkaysaa isagoo siigadu daba taagantoo dacas xidhan, moogta. Xoolihii meeye? Waxalla wuxuu cunay haan dabaluu dhaaminayaa, moogta. Ma nin Ilaahay la dagaalamaya xasilaya dee? Ilan Ilaahay buu la dagaalamayaaye. Ilan Ilaahay baa kuidhi xaaraan baa la idhahay, xoolahooda u daa. Ilaahay baa kuidhaa dulmi baa la idhahay, cadaaladu samee. Haddaad adigu diidada, Ilaahay baa dagaal kula jirtaa. Ma nin Ilaahay la dagaalamaya saldhigaya, xilkaa laga qaadayaa, halkaasunbuu baarkinka soo gelaya, wuuba shaxaatamayaaba. Markaasay dadkuna u bixi waayaane is odhanayaan wuu iska ciyaarayaa dee. Dadkiibaa is odhanaya ninkan wuu iska ciyaarayaaye, wax la'aanima hayso, moogtay. Hadda waa kasal. Kuwii nagu wacadfuree wisiisiga baasna baday, Allah wiiqoo ka dhigay waraabiya adhis cuna. Shalay nimankii wacnaa nimciya walanqadu dultiil, waxay walbahaar qabaan, waxay wadhi dhaansadeen, siday ugu wiirsadaan dadkay ku wishiiriyeen. Warkooda ninkii hayaa, wallee weyl baanu korin, wallee wiil baanu carin, wallee weecaanu odhan. Waaruudu muunu fiirsada dee. Aakhirkii maanay baabi'in iyadoo is cunaysa, iyadoo is hayshaysata, sow kumay baabi'in sidii intaasoo sanay dee na soo haysteen? Miyaan iyagoo is cunayo, isjiidjiidanayo, shirar jaraa'id isku qabanaya aanay baabi'in? Dee haddaba nin kastoo naga leexda halkaasuu marayaa dee. Ninkii haddaba kuwa arkay wallee weecaan u odhan. Waqii ruux duul wax biday, wareemoo wada wanjalay, waxyeellana hoos u falay, taariikhdan qarin wegduhu baalalka wasakhaysan bay far waaweyn ugu qortaa. Adduunyooy weel gullaay, warmiyo boob iyo shidooy, wadeecooy wacadqabtooy, mawaaraha weeciyaay, waxaan lagu waari karin kuwaar weydii fartaay. Adeertan adduunya aynu ka teganaaba gebigeedaba, soo kafan cadun laga raacin maayo. Maxaad xaaraanta ku faliba? Mawaaraha weeciya, mawaaruhu waa inagu ma waaro, haddana waxaynaan ku waari karin bayna odhanaysaa ku Waare ka war. Xoole ay og tahay inaanad ku waarayn ayay ku odhanaysaa cun. Waxaanad wax berri kaa dhammaanaya garanaysa ku odhanaysaa xad. Mawaaraha weeciyaay, waxaan lagu waari karin kuwaar weydii fartaay. Wareeray mala awaal, walaacay magacu yaal, ninnaba walcanuuma noqdaay. Maantiyo waaniye maxaad wareegtiyo warar sida? Talow yaad weyse jebin, talow yaad weer u xidhin, talow yaa wagaradkii u go'ay ee galay walwaal, talow yuu wacay Ibliis. Waxaa go'an waaranee wadiiqada yaa ka baxay? Ciduunbay noqon.